Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo ay weheliyeen agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo taliyayaasha wasaaradda, ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay xeer nidaamyaha labaad ee lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha Soomaaliya ee sharci lambar 18 oo soo baxay sanadkii 2019. Xeer nidaamyahan labaad oo wasaaraddu ka shaqaynaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamar ahaantaana soo maray marxalado kala duwan, ayaa lagu saleeyey sidii u dabooli lahaa baahiyaha dhinaca fududeynta diiwaangelinta iyo habraaca la xiriira wax ka beddelka shirkadaha iyo weliba dhammaystirka ama dhaqangelinta habka online-ka ah ee lagu dalbado diiwaangelinta shirkadaha, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadan doona horumarinta ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo munaasabadda saxiixa kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa tilmaamay inuu xeer nidaamyahan fursad u noqon doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah, islamar ahaantaana u fududeyn doono howlahooda ganacsi.
Waxaan halkan ku saxiixay xeer nidaamyaha sharciga shirkadaha 18 sharci number soo baxay 26 bishii 12aad 2019-kii. Waa xeer nidaamyihiisii waxa aan saxiixnay oo sharciga isbeddel kusii dhici karo, xeer nidaamyaha sii bedeli karo, iyadoo lagu saleynayo baahida shirkadaha ay qabaan iyo shuruucda cusub ee dunida kusoo kordhayso. Marka waxaan aada u rajeynaynaa insha Allahu in ay fursad u noqon doonto ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta intaba. Isla markaana maxaa la yidhahdaa, waxaan gelin doonaa wasaaradda website-keeda iyo meelihii kale oo si fudud ay uga daalacan karaan. Waa buug iska kooban, 48 page ka kooban iyo afar cutub. Waa ay fududahay saacad ama 2 saacadood ninkii tartiib wax u akhriyo oo ama jecel inuu wax iska maaragtay aada u daalacdo, wax lagu akrin karo waaye. Waxaan rajeynaynaa in laga faa'iidaysto lana akhriyo si aad u ogaatid xuquuqaadka lagu leeyahay iyo ka aad leedahay, waana ilaalintii shirkadaha iyo sharciga kala hagi lahaa. Waxaana rajeynayaa intii ka soo shaqaysay, agaasimayaasha wasaaradda, waaxyada iyo sharci yaqaanadii kasoo shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa, iyo World Bank oo kala shaqeeyey, sharci yaqaano ka socday. Waxaan rajeynaynaa in lagu faa'iidi doono lagana faa'iideysan doono insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda oo qeyb weyn ka qaatay diyaarinta iyo daahfurista lagu sameeyey habka online-ka ah ee diiwaangelinta iyo bixinta laysamada shirkadaha ganacsiga Soomaaliya, barnaamijkaas oo noqday mid guuleystay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.